Aniguna howlahaygaan qabsan doonaayo. Halkan dee lacag lagama helo. I arkaay, maqlaay, istusnimo looma soo galo, uma soo fadhiisanno. Wax allaaloo benefit iyo advantage aan ka faa'iidnaa bataatanba ma jirto. Laakiin halkan anigu waxaan kaga shaqeeyaa realitygayga, danta reerkayga iyo danta Garxajis baan ka shaqeeyaa. Dee maadaamaan danta Garxajis ka shaqeynayana, laga yaabay dadka aanu jeeraanka iyo oodwadaagga nahay ee Garxajis ee reeraha kale aan Garxajiska ahayn, marka Garxajis hagaago ee aanu anagu meel muuqanno, aanu meel ka soo baxno oo maamuus iyo magac yeelano, dee laga yaabay dadka deegaanka iyaga nala degana inay wax naga faa'iidaan. Taasi waa taa. Barnaamijkan aynu ku socon doonaaye. Maanta waxaa ka bilaabmay Hargeysa in la niikiyo sidii Jabuuti. Waxaan arkayay Faysal Cali Waraabo tuuta ku labisan. Waxaan arkayay ninkii la odhan jiray Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir oo isaguna tuuta ku labisan. Waa suldaanka guud ee beelaha Isaaq baa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa waa suldaanka guud ee Somaliland. Mar labaadka waxaa la yidhahdaa waa suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Waa saldanad fac weyn weeye. Saldanadani waa saldanadii Ingiriiska la dagaalantay. Hal maalin tuuta may xidhan. Ma jirto saldanad Soomaaliyeed oo maalin tuuta ku labisatay. Waa dhaqan, waa sharaf, waa maamuus. Laakiin Suldaan Daawud waa nin yar weeye, kula yaabi mayno. Muuse cagaha dhiiqa u geliyey. Waan ka hadli doonaa, wixii talaana waan siin doonaa. Kolley halkan aanu isugu jirnaayo, abti iyo adeerba waanu isunnay. Way maqli doonaa ee fariinteedu way gaadhi doontaa. Waa qodob isagaan ku horrayn doonaa. Marka koowaad, bee ma jirto wax colaad iyo dagaal ah oo u dhexeeya beesha Garxajis iyo beesha Dhulbahante. Waa qodob. Madax dhaqameed baanu leenay, guddiina matashaynu leenahay. Garxajisow, Dhulbahantow, ma jirto colaad innaga inoo dhexaysa. Laakiin cidda aad isdilaysaanee colaaddu idiin dhexaysaa waa Muuse Biixi Cabdidameer iyo wuxuu caga ku xaadho maamulkiisaas ayaad islaynaysaan. Suldaan Daawuud baan u gudbayaa. Suldaan Daawuud, ma ay hayn maanta maalintii aad tuutaa xidhan lahayd. Waxaa dhacay qaranjab, waxaa la laayay dad ka badan kumanaan kun oo qof oo Isaaq ah. Waxaa dhaawacmay boqolaal kun oo qof oo Isaaqa. Waxaa barakacay beelo dhan oo inala deganaa oo Somaliland inala lahaa oo Dhulbahanta ah. Waxaa baaba'ay magaalooyin dhan. Waxaa rugmaday umuuro dhan iyo dad dhan oo inala deganaabaa rugmaday oo baaba'ay, oo Muuse Biixi u codeeyey oo codka siiyey, oo xagga kale Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Baasta Macaane ay u rogeen. Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, anigoo ku sharfaya, suldaankaygii aad tahay, ku munaafaqadaynaynin, xaashaa wajuud, kuna aflagaadaynaynin, maanta may ahayn maalintii aad tuuto ku labisan lahayd, iyada oo boqolaal kun oo dadkii reer Somaliland ee waxa suldaanka aad u ahayd qaybina isbitaallada ku jirto, qayb kalena meydkooda waraabayaashu cunayaan, qayb kalena iyagoo nool nool ay gaajo ugu jiraan dhirta hoosteeda, in kale oo kumanaan kun ka badanna ay xabsiyada magaalada Laascaanood ay ku jiraan. Taa waxaa ka sii daran boqolaalka dhaawacan ee halbowluhu wada go'an yahay ee isbitaalka Laascaanood iyo isbitaallada Laascaanood ku jira, ee hoobiyaha isbitaaladii lala dhacayay 8da bilood ayay caawa dhex jiifaan inamadii Isaaq, suldaan, ee aaduu ahayd saldanadda, iyadoo halbowlaha iyo lafuhuba ay wada jaban yihiin. Taa micnaheedu ma aha inaan ku aflagaadaynayo. ID looma hayo, wax lagu kabo Dhulbahanta uma hayaan, dhiig joojin uma hayaan, waxay ku dhayaan ma hayaan. Suldaan, maanta waxay ahayd inoo sheergareeyo gaadhsiiya. Suldaan, maanta waxay ahayd inaad garaadada Dhulbahantay aada la xidhiidho adigoo magaca reer Sheekh Isxaaq matelaya. Waxay ahayd inaad tidhaahdo: "Garaadada, waxaanu codsanaynaa ragga intaad haysaanee dhaawacan inaad ambalaasyada noogu soo qaadaan oo xuduudda aynu ku kala wareegno," adigoo aad damaanad qaadaysid oo ambalaasyada kalena aad Hargeysa iyo Burco ka diyaarinaysid. 400 amba 500 oo inan ee maanta jiifa isbitaaladii Laascaanood ee habaarqabe Muuse, habaarqabe Kaahin iyo habaarqabe Nuux Baasta Macaane ay la dhacayeen artilleriga muddo ku siman amba ku qodonta 8 bilood oo consecutive ah. In 8 months consecutive ayaa lala dhacayay qori kasta magaca uu leeyahay iyo lambarka uu leeyahay. Maanta may ahayn inaad tuuto kusoo labisato oo maanta aad saldanada ka tagto magacaaga loo bixiyo colaad. Xaashaa wajuud, absolutely bay ahayd. Khalad dhacay bay ahayd oo Muuse dhiiqa cagaha kuu geliyey. Suldaan Daawudow, maanta waxay ahayd oo lagaa filayey inaad salaadiinta Habar Jeclo iyo kuwa Arab iyo kuwa waxaan kuudhi khabar walba inta aad hor kacdo, aad kaxaysataan 100 ambalaas oo aad tagtaan meesha la yidhahdo Og, aad tidhaahdaan: "Waxaad dhaawac ayaga nagu siisaan garaadadow, waynu kala adkaanoo waad naga adkaateene."
Muuse Biixina waad jebiseen oo waad ka adkaateene, aad dhaawac ayaga nagu siisaan meesha la yidhaahdo Guumays aynu kula kala wareegno, si loogu daweeyo Hargeysa iyo Burco, loogu daweeyo dhaawacaa qurmay ee dhabarka iyo cunaha iyo kelyaha iyo feedhaha iyo miskaha xabaddu kaga wada taallo. Taa micnaheedu waxay jiifaan raggaasi waa rag ka badan 306, 306, 368 qof weeyaan oo rag ah oo wada dhaawacan. Isbitaalladii Laascaanood ay la dhacayeen hoobiyaha, ay la dhacayeen madfaca, ay la dhacayeen kaaraha, ay la dhacayeen 106-ka, ay la dhacayeen jantaha, dadkii ay ku laayeen ayaa maanta daweynaya oo waxa weyaan wada halbowlahooda xidhaya. Isbitaalladii ay bangiyada dhiigga ka duqeeyeen, nayrastoodii ay laayeen, dhakhaatiirtoodii ay dileen, ay xagga kale u rogeen, magaaladii ay dawooyinka ka gubeen, ceelasha ka garaaceen, iskuullada ka garaaceen, masaajidada ka garaaceen, abwaanada ka laayeen, shuyuukhda ka laayeen, hooyooyinka ka dileen, inamada ka dileen, curadada ay ka duqeeyeen, dadkii ay laynayeen baa maanta iyagii dhayaya, iyagoo aan dawo haynin. Dhulbaanta ma dawo u haystaa? Inamadoodii baa dhaawacoodu waray oo dhabarka iyo lafaha iyo cunaha iyo madaxa iyo kelyaha ka wada jaban. Inoo sheergareeya barnaamijkan. Suldaan Daa'uud baa daaqadda uga gelinaysaan. Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, daaqadda uga geliya saldanadayda. Dee suldaan, maanta may ahayn in dhiiqada Muuse Biixi uu ku jiro inaad cagaha la gasho, cagaha laguu geliyo. Anigu Yurub baan joogaa, Faransiiskaan joog, durubaba Euronewstan lagu soo geliyey adigoo tuuto xidhan oo la leeyahay suldaankii ugu sarreeyey beelaha Isaaq waxa uu ku labistay dadkii artilleriga lagu sameynayay, lala dhacayay, massacre-ka lagu sameynayey ayuu u labistay oo gacanta ku siiyey dhiigicab Muuse Biixi. Euronewstay ku jirta, been ma sheegay. Maxaa sababay? Waxay ahayd maanta inaad tidhaahdo: Muuse Biixiyow, ey ey dhalay baa tahay, Muusew Yuhuudi baa tahay, nacal abuuk baa tahay, qaran wax la yidhahdaa ma jiro, adaa baabiiyey, adaa xagga kale u rogay dadka. Inta ummadda inta soo hadhay baanu kaa badbaadinaynaa. Nacallaa adigayo waxaa tahay bilaansabiintaa ku yaal. Maxaa intaa kuu diiday? Waxay ahayd Suldaan Daawuud, waxay ahayd maanta inaad fadhiga ka kacdo. Waxay ahayd maanta inaad cumaamadaada Somaliland ku badbaadiso. Waxay ahayd maanta inaad salaadiinta Habar Awal iyo kuwa Arab iyo kuwa Ayuub ee reer Shiikh Isxaaq, dadka kale waxba nagama gelini, inaad isu yeedho, aad tidhaahdo: "Fadhiga inaga kiciya, ina geeya halkaa, ina mariya." Waxa wey garaadada aad la xidhiidho, aad tidhaahdo: "Noo soo gudbiya ragga inta dhaawacan ee halbowlayaashu wada go-an yihiin ee isbitaalladiina jiifa." Waxay dhex jiifaan isbitaaladii 8 bilood Habaarqabe Kaahin, Habaarqabe Biixi iyo Habaarqabe Nuux Ismaaciil Taani ay hoobiyaha iyo artilleriga la dhacayeen oo bilaa dawooyinabay dhex jiifaan ay ku jiraan Laascaanood. Waa 368 nin oo wada dhaawaca wey. Waxay suldaan inaad diyaariso 100 ambalaas amba 300 oo ambalaas oo inamadaa lagu soo qaado oo oog inta la taago aad damaanad qaadaad tidhahdo: "Garaadada noo soo gudbiya, noo soo gudbiya, dhaawac ayagana siiya. Wixii sarkaal ah ee aad maxkamadaysanaysaan annaga waxba nagama gelin. Wixii sarkaalee kuu xidhan amba dablayaal, ragga xidhan ee maxaabiista ah, Somalilandba kuway haysataa. Dee waa la isdhaafsan doonaa xilligeeda cidday maxkamadaysanayaan ee Morgan iyagu u yaqaanaan Dhulbahantu, annaga waxba nagama gelin." Laakiin Suldaan Daawuudow, waxay ahayd inaadeer maanta halkaad kaga labisanayso suudhka tuutaha aad leedahay "Dhulbahanto waan ku dilaya, waan ku marinaya, waan ku xasuuqayaa." Been baynu isu sheegaynaa. Ciyaalka beentaha laga daayo. Reer Hargeysa beentaha u sheegina. Ciyaalada yaryar ee aan waxaan garanaynin ee waxa weeyaan 15 jirsaday aad iskuullada ka soo kaxayseen, beenta ka daaya. Muuse Biixi u waaridayo. 8 bilood baa 4 kilomitir Laascaanood wax ka yar loo jiray. Maanta oo military ahaan, dhaqaale ahaan, cudud ahaan, waxa weeyaan military equipment supply ahaan Somaliland ay u jabtay oo ragga cadowga loogaga wada yimi oo Dhulbahante gacantooda ay ku jiraan oo u jiro masaafo dhan 120 kilomitir baa laga dhaadhicinayaa dadka Hargeysa jooga ee Burco jooga ee Hargeysa jooga, reer Somaliland, gaar ahaan Isaaq, baynu Laascaanood baynu weeraraynaa oo aynu mar labaad ku noqonaynaa oo aynu kasoo guulaysanaynaa. Maxaad u geli weyday? 8 bilood baad fadhiday 4 kilomitir wax ka yaray. Maxaad ummadda beenta ugu sheegaysa? Suldaan Daawuudow, inaad xaal bixiso wey, inaad tuutaha aad ku labisatay dhiigyacab Muuse Biixi aad ku saboodgaraysay inaad xaal ka bixiso weeyaan. Inaadeer, ina yar baa tahay, ina adeerkay baa tahay.
Kuma aflagaadaynayo, kuma caayayo, laakiin talada taad garan weyda baan anigu maanta garanaya. Waxay ahayd maanta inaad isugu yeedho reeraha reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo, cumaamadii reerkaa tahay Isaaqa la odhan.